Waxaa laga rabaa arday walba shahaadiisii aidka ayaa laga rabaa. Ninkan aid haysan inuu soo report gareeyo weeyi. Arrintiisa baadhis bay noqon doontaa hadduu Ilaahay idhaa. Wasiir Cismaan wuxuu aada inoogu soo kordhiyey tayeyntii in aada loo sii xoojiyo. Tayeyntuna waxay ka bilaabmaysaa inuu ardaygu the right class oo arday waliba fadhiisto oo xaqa u leeyahay, right student inaad ahaatood right classna fadhiisatid. Marka waxaynu u baahannahay wax walba halkiisa inaynu dhigno. Marka horta taa waad ku talagelaysaan. Waxaan kaloon jecelayn kala yar dardaarmo. Iskuulla badan baanu soo marnay. Kolley iskuullada noocan oo kalihi way ka tayo badan yihiin ku talagalka ay wasaaraddu haysataa. Waxa weeye iskuullada boardingska ee meelahan oo kale ku yaala environment ahaan iyo aqoon ahaanba way ka qurux badan yihiin iskuullada magaalooyinka waaweyn ku yaala. Weliba idinku waxaad nasiib u leedihiin macallin weyn oo waaya araga oo reer la foola ah oo macallimiinta hore ah ayaa maamul idiin ah oo macallinka wax idiin dhigaya controli kara. Marka waxaa loo baahan yahay inaad noqotaan, aada la tartantaan dee sida iskuullada Soos iyo Dayaxa iyo Abaarsa iyo meelahaasoo dhan ee boardingada ku jira isku faynan baa tihiin. Marka waxaa igula talin lahaa aniga dardaarankii koowaad waxa weeye wixii waana weyn oo waalidnimo wasiirkaa idin siin doona. Anigu laakiin imtixaanaadka waxa idinka baabiinaya, no gradeka keenaya, waxaad ku arki doontaan markska maadadaadi physicska ama xisaabtii oo kale, lacala inaad ku aragtid NG waa no grade, waxba lagaagama soo qaadin macnaha. Sababtuna waa maxay? Waxaa laga yaabaa inuu cheating dhacay. Markaa cheating kaa dhacay, waxaa laga yaabaa adiga saaxiibka haddaad noqotaan warqadda kale copy garaysaan ama word by word aad isku raacdaan, waxa weeyi waa labadiina waa laidinka cancel garaynaya. Awrka hore, awrka dambe, awrka hore saanqaadkiisuu leeyahay. Caruurtaa idinka dambaysa, form threeyada, form two, form one, idink haddaad record fiican dhigtaan seexan maayaan, way idin soo tiigsan. Hadday se arkaan in idinku dhinu mobile iyo d aad ku areada ku rafanaysaan iyaguna. Markaa waxaan uun kaga baxayaa record fiican u dhiga ardayda idinka dambaysa.
Waa garanaysaa maan malaynaya sababta halkan buurtan dusheeda cidladaa laydin keenay. Waa inaad fahamtaan ujeeddada laydin keenay meeshan cidlada ah. Waxa weeyaan in idinka iyo buuggu ay isnacdaan, saa wax u akhriyaysaan saacadaha hurdo iyo 2 saacadood oo laga yaabo galabtii inaad wax ciyaarto. Ciyaartuna waxay ka mid tahay jidhka tacliintiisay ka mid tahay. Waa inaad ciyaartaan oo timam isu qaabaysaan. Waxaa la yidhaahdaa iskuullada caynkaasi sida gaarka ah loo daneeyo elite schools baa la yidhahdaa. Waa iskuullo gaar ah oo loogu talagalay inay soo saaraan hogaamiyeyaal kuwa berri ee madaxweyneyaasha noqonaya, ee ra'iisul wasaareyaasha noqonaya, wasiirada noqonaya. Dadka loogu talagalay iyo iskuullada caynkaasa la geeya. Fasalkii ugu horreeyey baa tihiin. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, idinku raadka ad dhigtaan unbay kuwa kalena raaci doonaan. Taasi waa taas. Waxaanu ziyaarinay maalin dhaweyto iskuulka Dayaxo ku yaala Ceerigaabo weeyaan. Dayaxo waa iskuulladii ugu horreeyey ee Ingiriisku uu sameeyey 50skii weeyaan. Meel buuro ku wareegsan yihiin oo cajaayibka Ilaahay oo idil uu ku dhan yahay iyuu ku yaallaa iskuulkaasi. Waxaa laga yaabaa inay ka baxeen Dayaxo awowyadiin. Waxaanu ugu tagnay arday sidiinan oo kale ah, laakiin taanu la yaabnay waxay ahayd arday keli ah oo telefoon haystaa muu joogin. Iyagaa iska mamnuucay inay telefoon qaataan. Waxaa kaloonu ku aragnay arday intaa ay iskuulka joogaan, markay deriskooda ka adkaadaan ee ay wax walba ka adkaadaan, dhaqankii Soomaalida ku noqda. Gabayga halkaa ka dhacaya iyo ka tirinaya ad yaabaysaa. Maaha gabaygaas mid hore oo uu hore u waxeeye maaha, waa mid uu ziyaarada aanu ziyaarinay kaga hadlaya weeyaan. Waxaanu ogaanay waxa inay ku mutaysteen waktigaa faraha badan ee ay joogaan meeshaasi. Markay duruustooda ka adkaadaan, ciyaartii bay ciyaarayaan, ciyaar Soomaaligii waxay samaynayaan waad yaabaysaa. Sidaasoo kale laydinka doonaya. Basketballs bay gabdhuhu laba basketball bay leeyihiin, inamadu qaar bay leeyihiin, dhinac walba meel ka dhisan weeyaan. Sidaasoo kale inay noqotaan baa laydinku talagalay, iskuulkan loogu talagalay. Tacab khasaarinina dadkii sameeyey iyo idinkuna naftiina tacab khasaarina. Waanu idin ducaynaynaa. Wacdara muujiya imtixaanka soo socda.
Waa in ka muuqataan waddanka.